Jaalayaal soo dhowaada, jamaahiiray soo dhowaada. Qof kasta oo waxa weeye u xiisay Xabiibul Malaayiin iyo siduu wax u waday iyo korrubshan la'aantii iyo dhismihii ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, qof kastaoo nabad iyo nolol qalbiga ka taageeri jiray ama taageero u ahaa, muuqaalka ha sheergareeyo, beejkana follow ha saaro, laygna ha saaro. Qof kastoo arkay Xasan Sheekh Maxamuud ciidan dhisan in lagu wareejiyey, dal dhisan oo hay-adihiisu dhisan yihiin oo 5 sane waxawey laga soo shaqeynayay, inuu maanta baabi'iyey oo uu Ismaaciil Uraag, Ismaaciil Cumar Geele taladiisa ku shaqeeyo, ciidankiina saa ku baaba'ay oo waddamo shisheeye ajandahooda Xasan Sheekh uu ku shaqeeya, Xasan Dhiiqo iyo waxa weeye Xamse Marxuum, muuqaalka sheer ha dhaho, aragtidiisa ha ka dhiibto, asxaabtiisana hala wadaago. Waxaan rabaa inaan isdul taago ciidamadii xoogga dalka Ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed, geesiyadii xoogga dalka Soomaaliyeed ee loo soo carbiyey la dagaalanka khawaarijta Al-Shabaab ee loo loogayo maalin kasta Al-Shabaab xogtoodii la siinayo. Taasaan isdul taagahayaa ulajeedkii koowaad ee Xasan Sheekh Maxamuud uu Dhuusamareeb u tegey iyo sababta maanta Xasan uu rabay inuu Wabxo intuu tago inuu ciidamada u baqdo, ciidamadiisa ay uga baxeen inay soo dhoweeyaan ay u diideen. Taasaan isdul taagahayaa iyo ciidankan maalin kasta la laynayo ee khawaarijta loo loogayo ee waraabaha loo loogayo ee ilaa hadda mas-uul ka hadlay uusan jirin. 200 oo geesiyaalo xoogga dalka ah ayaa lagu xasuuqay meeshaas, Caws Weyne ayaa lagu xasuuqay, cid ka hadashay male. Deero deero uma hardiyin baan maqli jiray. Hal mas-uul, guddoomiyihii baarlamaanka awe, ra-iisul wasaarihii awe, kii aqalka sare madaxa xumbadaa lahaa awe, cid ciidamadaasi ka hadlaysa ma aragteen? Kulligood waxa weeye xukuumadda dowladda waxa weeye tala dumar iyo tabcasho. Dowladda Xasan Dhiiqo iyo Xamse Marxuum dalkii way burburiyeen. Xaqiiqdan adeer ka hadlaynaa, in badan baan waxeerin oo wax qarqarin oo aan islahayn Xasan waxa weeye Xasan Gurguurte wuu ka soo dari doonaa, laakiin meesha waxaa ka jira tala dumar iyo tabcasho. Hadda dowladdii Xasan Dhiiqo ku ogeydeen waxay isku bedeshay dowlad Al-Shabaab bay isku dabeshay, dowlad Al-Shabaab ayay isku bedeshay. Si ula kaca ayaa xogta ciidamada dalka loo siiyaa khawaarijta Al-Shabaab, si ula kaca oo ku talagala ayaa loo gataa. Kolonyo kastoo ciidanka meel maraya, tirada baabuurta ay wataan, inta bariduleelay wataan, inta qoryaa, inta baabuurta gaashaamana, inta qabaala, intuba waa lala sii wadaagaa, iyo tallaabo kasta iyo kilomitarka ay marayaan iyo mitirka ay marayaan iyo geedka ay ag marayaan, ma quracba ma bilcinba, xogtaasaa la siiya Al-Shabaab. Waxaana siiyey wasiir TikTok iyo taliyahan dibirada weyne Xasan Sheekh uu magacaabay, ganacsadahan ninka la baxay Muxidiin Sheekh Ibraahim miyaa la dhahaa. Isma dhaamaan waxba adeer, faraha isku taagtaagina. Arrintaasaan isdul taagahayaa. Qof kastoo arkay ciidankii in xogtiisa Al-Shabaab laga gatay, muuqaalka ha sheergareeyo oo dowladdiina ay tahay tala dumar iyo tabcasho iyo tala Shabaabna ay ku darsatay. Ilaahay baan ka baqaynaa, Shabaabna ka baqi mayno, Xasan Sheekh ka baqi mayno, daldarisana kama baqayno, caalamna kama baqayno. Ilaahay dartii iyo daacnimadaan ku dhimanaynaa. Muuqaalka ha la sheergareeyo, aragtina ha laga dhiibto. Barnaamijkaasaa rabaa inaan balballaariyo. Soo dhowaada jamaahiirey. Ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ee intaasoo waxaweye bilood Dhuusamareeb lagu ururinayey, ajindaha Dhuusamareeb loo geeyey wuu fashilmaye. Ma ahayn in Ceelbuur iyo Wabxi iyo dhulka waxaweeye Dudubli iyo ay nimanka Hawiye degaan Murasada in lagu xoreeyo ma ahayn. Qabaa'ilada iyo shacabka masaakiinta ee 15 sana Al-Shabaabka la tacaamulahayey ee Al-Shabaabka waxaweye qaarkood Shabaabka noqdeen ayaa ciidamada waxaa meesha loo geeyey in qabaa'ilada iyo dadka maatada ah in Al-Shabaab lagu carcarayo. Intii lagu carcarayo lagu kaakiciyo sidii quraanjadii markii lagu kaakiciyo in la iskaga dhex baxo ayuu ajandaha kow ciidamada meesha loo geeyey u ahaa. Ajandaha yani kow meha laba wuxuu ahaa ajandaha meesha ciidamada loo geeyey. Ajandaha labaad buu ahaa. Ajandaha koowaad wuxuu ahaa qadartii Ilaahay baa dhacday, maadaama SAC iyo Somaliland ishayaan, Xasan Sheekhan oo Ismaaciil Cumar Geele ka amar qaato, in waxa weeye Puntland furin dagaal lagu furo. Dekadda Puntland shacabkeedu ay dhisteen ee ganacsatadu ay dhisatay ee xataa maamulka Puntland uusan shuqul ku lahayn, in waxa weeye colaad la geliyo oo Ismaaciil Cumar Geelle uu soo faray, lacagna Xasan Dhiiqa kaga soo qaatay. Qorshahaasi koowaad wuu fashilmay. Qorshihii markuu fashilmay, marka kow ciidamada Dhuusamareeb la geeyey, magac baa loo sameeyey. Waxaa la yidhi waxaa lagu xoreynayaa Galmudug.
Ceelbuur ilaa Wabxo, dhulka waxa weeye 15-ka sano shabaabku ka talinayeen ee shabaabkii dadku xataa isdhex galeen ayaa lagu xoraynayaabaa loo soo food saaray, iyadoo ulajeedada qarsoon ay tahay in Garacad la joojiyo, Garacad waxa weeye tashuush lagu furo, Puntland iyo Galmudugna la isku dhufto, oo iyadoo la isticmaalaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Laakiin waxaa la yidhi Wabxiyi waxaa la xoreynaya, Ceelbuur baa la xoreynaya. Ulajeedadu saa ma ahayn, iyadoo waxa weeye qorshihii la dhisayo oo beenbeen iyo firin la jelayo ciidanka, hadba waxa weeye marna kolba tuulo gelayo, hawdka waxa weeye lagu kala firdhiyey, baa waxaa dhacday guushii weyneyd ee lagula wareegay Gooja Cadde iyo meel kasta. Waxa weye SSC baa guulaysatay. Qorshihii ahaa marka in Puntland furin dagaal oo kale oo lagu mashquuliyo lagu furo si waxa weeye ciidamada Hiil Walaal ee Majeerteen ee Harti ee waxa weeye ku sugan Laascaanood ay u soo baxaan, halkiibay ku fashilantay. Xasan Sheekh Maxamuud johoradiibuu xaaray, johoradii baa ka jabtay. Ilaan Ilaahay waxaa la yidhi, Ilaahay meeshuu wax ka wado, waxaa la yidhi dameer baa weyl ka dhala, dameer ood garanaysaan ayaa weyl dhalaya lo ah. Marka qorshihii ahaa Xasan Sheekh inuu furin dagaal Puntland iyo Deni ku furo oo lagu carqaladay, ulajeedaduna waxa weeye shacabka Galmudug iyo waxa weeye shacabka Puntland isma dhibca. Kulli waxa weeye colaadda iyo dhibaatada iyo martadabada waxa weeye danta Ismaaciil Cumar Gelaal fulinaya. Ismaaciil wuxuu yidhi dekedan Garacad way ka istiraatiijisan, Etoobiya way uga istiraatiijisan tahay dekeda Jabuuti, wayna uga dhowdahay. At least wuxuu yidhi xataa Etoobiya haddaysan kastamkeedu iga wada tegin waxay la soo degayso, waxaa aakhir dhici doonta qaar ka mid inay Garacad wax kala soo degaan, waayo Garacad qoraxay bay saaranta, waa laogyahay. Qoraxay hal mar bay waxa weye baabuurta saa usoo baxay, Jiji uga soo baxayaan, markiiba Garacad bay joogaan. Ma fahantay? Dhibaatana ma jirto oo Garacad waxa weeye iyo Jigjiga meel colaadi u dhaxaysa maaha, oo colaadan hadda ka jirta muxuu ahaaye galbeedka City ee Canfarta iyo isku leynayaan beesha Ciise iyo DDS kama jiro, oo 24 sac waxa weeye konteynaradii iyo tareenkii jidki, tareenadii shixnadii Etoobiya u waday la carqaladaynaya meeshaasi kama jiraan. Etoobiya marka muddo dheerba wadnaha ayay farta ku haysay, maadaama colaadda gobolka City ay noqotay colaad aan xal loo helaynin, dhammaan weyday. Etoobiya waxay ku taamaysay in ay dekadaasi Garacad wax kala soo degto, at least kolay haaf wax badeecada dibadda uga timaado, kolay bar kala soo degto, inay waxuun kala soo degto. Ismaaciil isagoo taa ka duulaya ayuu Xasan yidhi war halkan ka bax, ciidamo waxa weeye Galmudug gee, oo waxaad dhahdaa ciidamada magac u yeel, waxaan ku xoraynayaa Galmudug. Galmudug waxaa lagu xoraynayaa yacni degmooyinka Galmudug ee Al-Shabaab ku haysteen, sida Ceelbuur oo kale oo 15 sano ay haysteen. Hadday marka xorayntii daacad tahay, maxaa ciidankii loo laynaya oo ciidanka 24 sac xogtiisa Al-Shabaab loo siinaya? Kow, horta meeshani waxaa weeye Xasan horta cuqubaa haysata, Xasan Sheekh cuqubaa haysata. Mahmaabaa waxay ahayd tuug kula taalla tabtaada ma weydo. Xasan Al-Shabaabka uu duurka ka raadinayo, Al-Shabaabkii oo koorar iyo tay wada qaba ayaa ku hareeraysan. Marka ninkaasi Xasan Dhiiqo cuqubaa haysata, qofuu ka tala qaadanay male. Dadkii Abgaal ee la dhashay iyo Wacaysin iyo waxgaradkii Abgaal inuu iyo siyaasiyiintoodii inuu tala ka qaato wuu diiday. Afartaa wiil ee Habargidir ee siyaasadoodu tahay Soomaaliya haddii dowladnimada ka dhalato Xamar guryaha iyo hantida guudeed ee la wada haysto ayaa la iska soo celinayaa, iyagoo dowladnimada raba inay intaa waxa weeye ila meeraysa ka dhigaan, intaa waxa weeye xeerinaya keliya ayuu tala ka qaataa. Mahad Salaad iyo Alcadaala iyo Cabdiraxmaan Shakuur, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, nimankaa waxa weeye hantida ummadda boob ayuu tala ka qaataa, iyo wasiir TikTok oo 24 saac ciidamada xogtooda waxa weeye iyo tiradooda Al-Shabaab siiyey. Marka Xasan cuqubaa haysata, tuug baa la taalla, tuug waxa weeye la degan ayuu rabaa inuu wax ka xasaysto. Al-Shabaab baa la dagaali cid adeer macaane, waxba lama dagaalayside. Ajandaha kow meesha aad u timid inaad Al-Shabaab la dagaalanta ma ahayne, ciidanka meesha waxaad u geysay waxay ahayd Puntland inaad furin dagaal ku furto. Tiina Ilaahaybaa, nasrigii Ilaahay baa waxa weeye kaa hordhacay oo SSC baa guulaysatay. Ninkii waxa weeye muxuu ahaa Muuse Biixiha, Muuse Macangaga ah ee aad rabtay inaad culayska ka qaadda si waxa weeye hir Harti Walaal ay furinta uga soo baxaan, isagii baa la furtay.
Isagii baa la furtay. Waayo haddaadan ajandaha hadduu wax kale uusan ahayn, Ceelbuur maxaa loo joogi laayay? Amnigeeda maxaa loo sugi laayay? Booqashadii aad ku tegi lahayd Xasanow maxaa baajiyey? Wabxo ciidanka maxay u kala firdhayaan? Labada 300 ee askarta waxa weye dhurwaagii lugyaraha uu ka dhergay waa maxay ee xataa ilaa hadda aan la aasayn? Qorshaha ayaa wuxuu ahaa in Puntland furi lagu furo. Hadduusan ahayn howlgalka waad wadi lahayd, saraakiishaad bedeli lahayd, nidaam iyo qorshaa jiri lahaa, Ceelbuur amnigeedaa la sugi lahaa, Wabxa lagama soo baxeen. Dadku waxa weeye kalsooni bay heli lahaayeen. Ee dadka waxa weeye shabaabkaa sidii quraanjadii aad ku cadhayseen 15 sana la tacaamulayeen, shabaab kama xoraynaysaan. Quraanjada dadka ha ku cadhaynin, cadowga ummadda ha ku cadhaynina, shabaab kama xoraynaysaan. Run baa la rabaaye, run baa la rabaa. Shabaab waxa weeye mursadihii Duduble waad ku cadhayseen, 15 sana la tacaamulayeen. Ay waxa weeye ama ha laayaan ama ha dulmiyaane, dulmigoodaa iyo layntoodaabay la qabsadeen oo ay kula noolaayeen, sidooda ayay kula tacaamulayeen. Markaasaad kolba tuulo intaad gashaan oo dadkii macawisley ka dhigtaan baa haddana waxa weye tuuladii iyo degmadii ka soo baxaysaanoo maamul uma samaynaysaan. Marka ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed oo Xabiibul Malaayiin dhisay waa la gatay, Imaaraad baa laga gatay, waddamo shisheeyaa laga gatay, qaarna waxa weeye Al-Shabaab baa loo loogay. Qof kastoo arkay in qorshaha Xasan Sheekh uu fulinayo oo ay dowladdiisu oo dhan ay dowladdiisu ay tahay tala dumar iyo tabcasho, muuqaalka sheer ha dhaho, aragtidiisana hala wadaago, Damuuljadiidna guryaha ugu geliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.